Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee fiidnimadan caawa. Barnaamijku xiise gaara ayuu caawa leeyahay. Dabcan waxaan kaga hadli doonaa ifafaalo murugtiisa leh ama dhibaatadiisa leh oo ka soo muuqanaya gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo ah fadhiga ama fadhiisinka ama xarunta dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, waddanka Soomaaliya waxa uu wajahayaa xilli doorasho, in kasta oo xilliyadii muhimka ahaa aad mooddo in ay wax badani kasii lumayaan waddanka, islamarkaasina laga soo gudbay doorashadii baarlamaanka labadiisa aqal oo ahayd in la doorto sanadkii inaga tegey ee bilihii ugu dambeeyey. Ha yeeshee waxaa loo gudbay iyada oon wax doorasho i jirin, baarlamaan iyo maaragtay mid kale midna, wax heshiis lagu yahayna aysan jirin, ayaa waxaa la galay sanadka 2021-ka. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax doorasho ah oo laysku waafaqsan yahay marka la yidhaahdo dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo weliba saamilayda siyaasadda, gaar ahaana midowda musharaxiinta Soomaaliyeed. Ma jiro wax ay isku waafaqsan yihiin oo doorasho ah oo waddanka Soomaaliya ilaa iyo hadda uu wajahayo. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si wada jira ugu dhawaaqeen in waddanku doorasho galaya, islamarkaasina aan loo joojinaynin wixii hadda ka dambeeya garabyadii kale ee siyaasadda la isku hayay. Labada garab ee dabcan haatan loolanka ugu adagay uu ka dhexeeyo, waxaad moodaa in qoloba qolada kale ay u jeedinayso eedeymo culculus, islamarkaasina ay ku sheegayso in ay yihiin kuwo aan maaragtay u jeedin in doorasho la isku waafaqsan yahay ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Si walboy ahaataba, waxaa magaalada Muqdisho meel duleedkeeda maanta lagu soo bandhigay ciidamo maleeshiyaada oo aad u hubaysan, kuwaasi oo ku hubaysan inta badan qoryaha darandooriga u dhaca ee AK, aan idhaahdo BKM-ka, iyo weliba qoryaha fudfudud ee AK-47-ka. Sidoo kale waxa ay maleeshiyaadkaasi ku hubaysnaayeen tekniko kala duwan oo ay saaran yihiin qoryaha dhashiikaha loo yaqaano. Waxa ayna saraakiisha hogaaminaysay maleeshiyadaasi ay sheegeen in haddii la qaban waayo doorasho loo dhan yahay ama laysku waafaqsan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo in ay si iskeeda doorasho u qabato, in ay weerar ku qaadi doonaan doorashadaasi iyo dowladda federaalkaaba. Waxaad moodaa ifafaalo aan wanaagsanayn in halkaasi uu ka soo muuqdo. Arrintaasi ayaan guud ahaanba barnaamijkan dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socda ku lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Waan kusoo dhoweynayaa Jaamac, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan saaxiibkay Nuur Maxamed, sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, kuwooda haatan sida tooska noola socda iyo kuwa maxaan ku idhahdaa dib nagala socon doonaba, dhammaantood waan salaamaya. Asalaamullahi calaykum.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac. Bal aan u gallo mawduuca barnaamijkeenna. Waxaan ka hadlaynaa ciidamadan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho duleedkeeda. Maxay ahaayeen ciidamadan maleeshiyaadka la soo bandhigay?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Nuurow, aan kaa saxo, ciidanku ma aha maleeshiyaad, waa ciidankii dowladda federaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii militariga qaybo badan oo ka mida weeyaan. Marka ciidanka maleeshiyaadka la yidhaahdo waa kuwa inta badan dee laga yaabo in cid ay ka amar qaataan iyo maxaanku idhahdaa to saldhigyo loogu hagaaga aan lahayn. Laakiin ciidankani sida ka muuqata waa ciidan habaysan, waa ciidan abaabulan, waa ciidan militariya, waa ciidan hubkii iyo gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wata. Sidaynu wada ogsoonnahayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay gaadiid lagu yaqaano iyo drays lagu yaqaano, intii ayayna wataan. Maleeshiyaadkana dee waayihii dambe marka la fiiriyo way ka duwan yihiin oo macawisley baa inta badan la yidhaahdaa maaragtay ciidamada maleeshiyaadka ah. Dee beelina ma jirto, yacni ciidan iyada u gaara oo meel u degan oo ay maleeshiya u ah oo maxaanku idhahdaa wixii doona ay ku qabsato. Marka ciidankani waa qayb ka mida ciidamadii militariga dalka Soomaaliya, waa ciidan maxaanku idhahdaa saraakiisha hogaaminaysay ay ku qanci waayeen qaabka ay wax u socdaan iyo maaragtay to hanaanka siyaasadeed ee jahawareerku uu maaragtay to ku dhacay iyo maaragtay taladii dalka Soomaaliya oo aad moodo shakhsiyaad saddex iyo afar aan ka badnayn in ay la habaabeen. Sidaas daraaddeed muhiimadda unba waxay tahay.
In maaragtay dib loo hagaajiyo hanaankii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, inta la kari karo in wadaxaajood iyo hanaan miiska dushiisa ah in lagu dhammeeyo. Haddii ay taasi marka dee socon weydo oo ay noqoto, maxaan ku idhahdaa, dee ninkii xoog laa xabagta goostana, dee nin walba wuxuu hayo unbuu badda la imaanayaa. Sidaasay hadda xaaladdu u muuqataa. Ciidankanina ma aha ciidan beeleed ama maleeshiya la aruuriyey ma aha, waa ciidan dareyskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaba, waa ciidan wata gaadiidkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dee waynuna ognahay oo ciidamada magaalada Muqdisho ku sugan markii saddex meelood loo qaybiyo, laba waxay ka soo jeedaan dee reer Muqdisho. Ciidankii marka reer Muqdisho aynu ogeyn xoogga dalka ka midka ahaa in si xun maaragtay loo isticmaalana inta badan dee suuragal ma aha oo iyagii maaragtay loo adeegsado bulshadoodii. Marka ciidankan waxay doonaanba ha noqdaan, qaabkay doonaanba ha ku yimaadaan, ma aha ciidan maleeshiyaada oo meelaha laga soo kala aruuriyey ama ciidan beeleed, ee waa ciidan ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaga iyo saraakiishoodiiba ay qaateen go'aan ay ku difaacayaan wax ay ugu yeedheen doorashada dalka Soomaaliya in aan maaragtay lagu takrifalin. Waa mahadsan tahay.
Yaa ka mas'uula marka ciidamada?
Ciidamada dee dadka ka mas'uulka ah kolley ilaa iyo hadda way qarsoon yihiin oo si rasmiya looma soo bandhigin, laakiin waxaynu ogsoonahay ciidamo ka tirsanaa isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sargaal Sanay la yidhaahdo uu maaragtay to maamulayay oo deganaa meesha lagu magacaabo maxaa Kaawagoday duleedkeeda ama agteeda deganaa ayaa jiray, oo dhowaan ay dhowr goor isku dayeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa maxaan ku yidhaahdaa to sirdoonka ama adugu ciidanka NISA iyo ciidan militaria iyo ciidamo kale oo wada socda ay dhowr goor isku dayeen in maaragtay to ay weerar ku qaadaan, tiina ay fashilantay oo iyaga naftirkoodiiba maxaan ku yidhahdaa to qaar inta gaadiidkii lagala hadhay dib loo soo celiyey oo Muqdisho lagu soo celiyey. Marka say dooniba ha noqoto, ciidanku waa ciidan abaabulan, waana ciidan kolkii hore ciidanka dowladda ahaa ilaa iyo haatanna ciidanka dowladda ah, laakiin ka gadoodsan amaba ka soo horjeeda qaabka siyaasadeed ee ay wax ku socdaan. Ciidanka siyaasad baa lagu maamulaa, dalka siyaasad baa lagu maamulaa, dhaqaalaha siyaasad baa lagu maamulaa, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladdu waxay ka shidaal qaataan siyaasadda guud ee dalka lagu hogaaminayo. Taasi haddii ay hagaagto wax walba way hagaagayaan, haddii ay hallowdana wax walba way hallaabayaan. Marka jahawareer siyaasadeed baa jira, isku day waxaa jira aan habboonayn oo loo adeegsanayo dowlado shisheeye iyo ciidamo shisheeye loo adeegsanayo oo la doonayo talada dalka Soomaaliya in lagu marin habaabiyo. Marka dee sargaalka militariga ah ee Soomaaliga ah ee dhabta ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mida taliye ka ah ma aqbali karo mana uu qaadan karo in sargaal isaga la mida oo aan ka caqli badnayn oo aan ka xirfad badnayn oo aan ka maaragtay awood badnayn oo shisheeye ah inta dalkiisii la keeno in uu madiidin u noqdo, ma uu aqbali karo. Taasaa marka Soomaaliya ka jirta. Ciidamo shisheeye ayaa la doonayaa in maaragtay lagu maquuniyo shacabkii Soomaaliyeed oo doorashadoodii iyo nidaamkoodii dawliga ahaa iyo hanaankii dastuuriga ahaa ee dalkani uu lahaa oo dhan inta laga tallaabsaday ayaa la doonayaa ciidamo shisheeye iyo cudud shisheeye in Soomaaliya lagu maamulo oo madax lagu noqdo oo hogaamin lagu noqdo oo dadkii Soomaaliyeedna ay noqdaan xoolo, maxaan ku idhahdaa, kolba dhinacii loo dareeriye isaga dareera, dadkii la raaciyana raaci kara. Sidaas daraaddeed mas'uul kaste oo Soomaaliya oo aragti wadaniyadeed leh oo muwaadin ah oo u naxaya dalkiisa iyo dadkiisa xaq ayaa ka saaran, waana waajib inuu difaaco qarannimada iyo haykalka dawliga ah ee dalka Soomaaliya in aan la marjara habaabinin. Soomaaliya waxay ka timid meel fog, meeshan iskama soo gaadhin, kumana imaanin, maxaan ku idhaahdaa, ciyaar iyo gacan maroojis kumayna imaanine, waxay ku timid talo wadar ogola iyo isla maaragtay falanqayn iyo dood iyo aragti wadaag iyo maxaan ku idhaahdaa kugusan kugusan bay ku timid mooyaane, indhacadays iyo anaa kursiga raba kumayna imaanin, kumana soconayso. Ciidan shisheeye oo dal kale laga soo rarayna hadday Muqdisho wax ka qabanayaan 93-dii ayay wax ka qaban lahaayeen, oo Soomaalidu inta ay ka dhaqaala yarayd, ka siyaasad yarayd, ka ciidan yarayd, aanay jirin maaragtay aragti lagu midaysan yahay, magaalada Muqdisho ay kala xidhxidhnayd oo ay u kala xidhnayd, maxaan ku idhaahdaa, waqooyi iyo koonfur ay u kala xidhnayd. Marka ninka maanta 2021-ka isku dayaya in uu Soomaaliya wax aanay maaragtay ku qanacsanayn uu ku qasbo, isaga ayaa maaragtay kolley
Aad waa mahadsantahay.
Waaya, waa mahadsan tahay, Jaamac. Markaan fiirno, waxaa tidhi ciidamadan waa qayb ka mida militarigii ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ognahay in uu ka madax bannaan yahay wax siyaasad la yidhahda gebi ahaanba. Sidee sargaal Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ka mida oo maaragtay dalkiisa u dhaartay ay uga suuro gashaa in uu arrimo siyaasadeed qori u qaato, islamarkaasina ciidankii xoogga ee uu ka tirsanaa uu gees uga fallaagoobo, islamarkaasina uu ciidan maleeshiyada gooni ugu aruursan karaa?
Nuurow, militariga Soomaaliya waad og tahay waxa ay ka shaqeeyaan waa siyaasad weeyaan. Soomaaliya siyaasadeedu
Laakiin askari siyaasad looguma talagelin, soo maa?
Adduunkaba military baa xukuma. Hadday maarata haddaadan la soconin, caalamka maanta aynu dushiisa joogno waxa xukumahay waa military, waxa ka taliyahay waa military. Waxayna ku qanacsanayn ama hoggaan iyagoo aanay taageersanayn, xataa ka Maraykanka waxa weeyaan kama shaqaynayo. Marka xaqiiqda laga hadlo wey, siyaasadda iyo militariguna waa isku mid, wax ay ku kala duwan yihiin male. Ciidanka siyaasad degan oo ay raali ka yihiin baa lagu maamulaa, indhacadays iyo jujuub laguma maamulo. Markaynu xaqiiqda u imaano, sargaalka militariga ah ee Soomaaliga ah, dalka uu militariga u yahay, uu difaacayo, dareyska u xidhan yahay, habeen iyo maalinba uu maxaan ku dhahdaa u taagan yahay, waa dalka Soomaaliya wey. Laakiin dalkii uu sidaas maaragtay u difaacayay ee uu waajibka uga saaraa, marka laysku dayo in maaragtay isagii inta loo isticmaalo amaba cudud kale oo shisheeye loo isticmaalo, laysku dayo in la majara habaabiyo oo godkii mugdiga ahaa ee shalay uu ku jiray dib loogu celiyo, ma uu qaadan kara sargaalka damiir kale. Waana wax looga baahan yahay muwaadin kaste oo Soomaaliya, not maxaan ku yidhaahdaa askari qori wata, muwaadin kaste oo Soomaaliya. Soomaaliya maxay ku wanaagsanaan kartaa ayaa ay tahay in uu ka fekero. Kursi nin lagu xajiyo iyo kursi nin maaragtay to lala rabo Soomaaliya maya. Dowladnimada Soomaaliya iyo kursigu waa kala labo. Kursigu Soomaali buu ka dhexeeyaa, dalkuna Soomaali buu ka dhexeeyaa, dadkuna waa Soomaali. Maanta yaa ina hogaamin kara ayaa la rabaa inay taladu noqoto. Anaa kursigan rabaa, xoog baan ku joogayaa, indhacadays baan ku joogayaa. In badan ayaan maxaan ku idhahdaa ka hadlaynay, war meesha ayaan la gaadhsiinin. Way gaadhay. Maanta waxaa Muqdisho wada jooga ciidamo ka xoog badan ciidanka uu isku dayayo Farmaajo in uu maxaan ku idhaahdaa shacabka Soomaaliyeed uu ku cabsigeliyo ama ugu cagajugleeyo. Farmaajo dareen ummad Soomaaliyeed kama turjumayo, Farmaajo rabitaan ummad Soomaaliyeed kuma joogo. Farmaajo wuxuu isku dayayaa in uu ciidamo shisheeye oo iyagiiba dalkoodii iyo dadkoodii ay baahi u bakteeyaan oo maxaan ku yidhaahdaa wax ay yihiin aysan jirin in uu ummadda Soomaaliyeed ku cabsigeliyo. Hadduu maanta Farmaajo shacabka Soomaaliyeed wax ka rabo, hadduu doonayo shacabka Soomaaliyeed inuu xukumo, waa inuu la hadlaa, waa inuu iyaga maaragtay la tashadaa, waa inuu ka go'aan qaataa, waa in uu noqdo muwaadin Soomaaliyeed oo doonaya madaxtinimada Soomaaliya in uu ku helo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Qol baan isku soo xidhi Eritrea maxaan ku idhahdaa idifaaci oo kursiga igu ilaalini, hadday taasi soconayso waxa weeyaan dee Soomaaliya sidan maba ahaateenba. Marka waxaan leeyahay aragtida qalloocan, aragtida khaldan, aragtida cidhiidhiga ah, aragtida shisheeye kalkaalnimada ah, aragtida maaragtay cadaawo u shaqaynta ah, waxaan ma ka shaqaynayso Soomaaliya. Taasi xaqiiq weeyaan. Waxaa Soomaaliya ka shaqaynaysaa, waxaa Soomaaliya ka shaqaynaysa Soomaalinimo, wadaniyad, maxaan ku idhaahdaa isu tanaasul, isa soo hor fadhiisasho, wada xaajood, maxaan ku idhaahdaa iyagu inta is maaragtay wax walba ay is yidhaahdaan marka dambe inay go'aan isla gaadhaan, laakiin dhabarkayga shisheeya ii taagan ma soconaysa midaasi.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, markaan fiirino siyaasadda meesha taalla, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu waxa ay ku eedeynayaan ragga ka soo horjeeda ee musharaxiinta iyo maaragtay labada maamul goboleed ragga mas'uulka ka ah, waxay ku eedeeyaan inay shisheeye kalkaal yihiin oo Imaaraad iyo Kenya ay ku xidhan yihiin. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisana waxaa lagu eedeeyaa in maaragtay iyaguna shisheeye kalkaal yihiin oo Qatar iyo Eritrea iyo Ethiopia ay ku xidhan yihiin. Sidee la isugu keeni karaa labadan siyaasadood ee midba midda kale ay ku eedeynaysa inay shisheeye kalkaal tahay?
Nuuro, waa xaqiiq. Marka dhabta laga hadlayo, labada dhinacba waa lagu eedeeyaa, ma ahe labada dhinacba dalal iyo dowlado ay xidhiidh la leeyihiin baa jirta. Marka xaqiiqda laga hadlayo, Imaaraadka, Kenya, Qatar, Ethiopia, Eritrea, intaba waxa weeyaan waa inta ay u kala safan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida ah. Marka Fursado maaragtay waktiga ayaa waxaa looga faa'iidaystay nidaamkii dawliga ahaa in tuna lagu xalaaleeyo, tuna lagu xaaraantinimeeyo. Eeg, Eritrea iyo Etoobiya oo iyagiiba lafahoodii u baktiyayana waa naloo xalaaleeyey, oo waxaa la yidhi waa xalaal, oo iyaga ciidankooda iyo joogitaankooda iyo taageerada ayna siinayaan iyo wax kasta oo ay sameeyaan Soomaaliya waa ka xalaal. Maxaan ku idhahdaa, Imaaraad iyo Kenyana waa xaaraan. Eeg, caqligu markuu maaragtaa aad mooddo dadka in cagaha laga geliyey, sidii yani waxay rabaan bay ku hadli. Marka danihii Soomaaliyeed yaa ka turjumaya? Ma waxaa ka turjumaya Farmaajo? Ma waxaa ka turjumaya Xasan Sheekh? Ma waxaa ka turjumaya Saciid Cabdullaahi Deni? Ma waxaa ka turjumaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Madoobe, Lafta? Yaa ka turjum? Midna kama turjumaya. Mid waliba dantiisuu raacanaya, mid walibana dantiisa ayuu rabaa in uu inoo xalaaleeyo oo uu inooga dhigo isaga sida uu doonayo, in uu maxaanku idhaahdaa uu ka dhigo mid wanaagsan oo dadka u fiican, oo dowladda uu saaxiibka leeyahayna ay tahay maxaanku idhaahdaa waxa ay Soomaaliya u qabanayso oo dhan wax wanaagsan, midda isaga kuwa ay iska soo horjeedaan ay taageerada maaragtay ka raadsanayaanna ay tahay xaaraan oo ay tahay dembiilayaal. Laakiin marka siyaasiyiinta laga hadlayo, hal siyaasiya oo maslaxadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya ma uu jiro. Haddii marka maanta iyagii ay isku eedaynayaan kanaa shisheeye ah iyo kanaa shisheeye ah, annagoo siyaasadda bannaanka ka joogna way noo muuqataa waxa ay yihiin dhammaantoodba. Midibase mid buu ka daran yahay. Midka waxaa ugu daran oo ugu liita oo ugu ducfisan maanta Eritrean naf ka raadinaya ee isku dayaya ee leh ummaddii Soomaaliyeed baa 5 askari ama 600 oo askari oo Eritreyaan ayaa ii afduubi, midka ku doodaya ee ay ka dhaadhacsan tahay ee inta qolka isku soo xidhay diiday inuu qof Soomaaliya la hadlo, dadka kaasaa ugu liita, kaasaa maxaanku idhaahdaa yaa qarcid la ajafaya ilaa uu indhaha maaragtay uu xaqiiqda ku arkana maaragtayto kama tanaasulaya. Laakiin waxaad moodaa hadda wax badan oo aan ka digaynay oo aan lahayn warka joog, warka joog, warka joog, caawa in ay taagan tahay oo caawa maxaanku idhaahdaa ciidan maaragtayto abaabuleen oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeeda in iyagii maanta ay ku baraarugeen, bannaanka ay joogaan, Muqdishona ay qarka u saaran tahay in la isku fara saaro.
Aad waay
Hal xabaa oo akaya hadday ka dhacdo magaalada Muqdisho dhexdeeda, waxaa hubaala Farmaajo inuusan habeen ku hoynaynin, hal habeena oon habeen labaad lahayn, hal habeena, hal xaba.
Aad baad mahadsan tahay. Waay, waa mahadsan tahay.
Sababtoo ah Muqdisho waxay tahay baan anigu aqaanaa, inta iyo aan dhammaysto.
Waxaan raje
Muqdisho waxay tahay baan anigu aqaanaa. Markii Siyaad Barre iyo maaragtay maleeshiyaadka US ay ku dagaalamayeen, xaadir baan ahaa, waan joogay. Habeenkii subaxii, habeenkii uu ka baxay subaxeedii yaa waagu iigu dhex bariyay oon ka baxay. Dagaalkii maxaan ku idhaahdaa SNA iyo maxaan ku idhaahdaa ee la yidhi Generaal Caydiid ha lagu soo qabto, wuu iigu bilowday,
Marka adu ma madaxweynihii baad raacday, xageed u baxday?
wuu iigu dhammaaday ii kaadiye. Soomada garan. Muqdisho intii laysku eryanayay oo dhan qayb baan ka ahaayoo waan joogay oo xaadir baan ahaa. Waxay tahay baan marka aqaanaa. Nimaan marka isku difaaci doonin oon isku difaaci karin oo maxaan ku idhaahdaa aan lahayn awood ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo uu isku difaaco, haddana inuu ku hamiyo inuu xoog ku xukumo, anigu ma garan caqligaasi. Waa caqliga maxaan ku idhaahdaa yani dadka waalan loo sheego.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rajaynayaa inaynan halkaa xaba iyo laba xaba toona gaadhaynin inta ka horeysa, maaragtay wax walba okay noqon doonaan. Waaya Jaamac, balan ciidamada dib ugu laabanno. Ciidamadan lasoo bandhigay maanta, saxaafadda la hadlay ee telefishinadii Soomaalida ay u tageen qaybo ka midi, muxuu yahay iyaga targetkoodu? Maxayse goormayse ma 8-da February bay sugayaan mise target kale ayay leeyihiin?
Wallahi waxa ay leeyihiin iyo maaragtay ay qorshahooda iyaga ku taalla, laakiin waxaaba khalad ah in ay dhacdo, waxaa khalada in ay dhacdo in ciidamo ka soo horjeeda dowladda federaalka dalka Soomaaliya siyaasadeeda in ay caawa magaalada Muqdisho inta lagu aruuriyo, halkaa lagu sameeyo, loo diyaariyo dagaal, loo diyaariyo howlgal ay maaragtay taasaa inay dhacdo dembiga oo khalada. Sababta waa siyaasad xumada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkaagii oo dad shisheeye u carar, fiiri, wiilka laga cararayo waa wiilkan Muqdisho jooga.
Laakiin taas inay dhacdo, inay taa dhacdo, inay taa dhacdo.
Fiiri wiilka dadka laga cararayo. Farmaajo muxuu ka cararaya? Farmaajo muxuu u diidan yahay inuu talada dalka dhexda soo dhigo? Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya weeyaan.
Inuu la cararo oo uu dhaho kursigii baan la baxsanaya, dee kursiga intuu tunka saarto ha la tago, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka. Laakiin hadduu rabo inuu Soomaaliya xukumo, waa wiilka bannaanka jooga ee qoriga haysta iyo kan siyaasiga ah waxa uu rabo inuu xukumo, inuu haddana iyagii ka cararo oo cadow uu ka dhigto, uu shisheeyana, maxaan ku idhahdaa, dhabarka saaro. Haddii ay maaragtay kursi ay ku haynayso oo uu madaxweyne ku noqonayo, waxaan leenahay waa sax. Haddiise xaqiiqda la waajahayo.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, waad eedays ii kaadaad. Waa mahadsan tahay, waan garannay eedda aad maaragtay madaxweyne Farmaajo ee ku tubtay. Marka eeddaa laga yimaado isaga dembiga iyo maaragtay khaladka aad ku sheegtay, miyaysan dembi iyo khalad weyn oo kale ku jirin nimanka musharaxiinta sheeganaya iyo maaragtay hogaamiyaashan kale ee iyagu dagaal, iyada oo 2021 la joogo, iyadoo qaraxyadii Muqdisho ay ka yaraadeen oon ognahay, iyadoo dhiiggii qubanayay faraha badnaa ee Soomaaliyeed uu joogsaday, oo dadka Soomaaliyeed ciyaarihii hadda ugu dambeeyey gobollada 20,000 oo dhalinyari intay hal garoon isugu timid ay maaragtay ku daawanaysa si nabadgeliya, kuwa dagaal abaabulaya ee maleeshiyaad maaragtay ku ururinaya duleedka magaalada Muqdisho 8da February waa inoo ballana leh, miyayna kuwaasi dembi iyagu cad iyagu ku jira?
Nuura, waxaad moodaa inaad wax khayaaliya ka hadlayso, ma ogtahay? Xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Maxaa ku kallifay siyaasigan, maxaan ku idhahdaa, wax aruurinaya inuu ciidan aruuriyo? Maxaa ku qasbay? Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa jiray siyaasi inta ciidama aruursaday ku doodaya markii xilligaa la gaadho haddii ay sidaa dhici weyday sidaasaan yeeli? Maxaa kallifay? Xilligii Shariif Sheekh Axmed ee dalku sidan uu ka daraa, ma waxaa jiray siyaasi ciidama xambaarsan oo ciidamo meel ku aruursaday? Dadku xaqiiqda iyo waaqaca meesha yaallay arkaan. Siyaasi kastana wuu ku qasban yahay hadduu Farmaajo inta isdabciyo caadi iska dhigo, dalka iyo dadka Soomaaliyeed taladooda uu bannaanka soo dhigo, uu yidhaahdo see wax ku qaybsan karaa, sideen maaragta aan ku tartami karaa, hadduu yidhaahdo waxani ma yimaadeen. Marka haddaad adigu u aragto sidan hadda inay tahay wanaag oo kuwan ay khaldan yihiin, waa hawl adiga kuu taalla. Tan aad leedahay 20,000 oo dhalinyaro ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, Stadio Muqdisho isugu tagtay, waa sax. Tusaale ahaan labaatankaas labaatankeeda kale ay ka iyo ka badan baa xilligii Xasan Sheekh joogtay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu dhex fadhiyey, isagoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayuu dhex fadhiyey oo wax ka daawanayey oo koobka uu ku guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay bartamaha garoonka Stadio Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona qolbu intuu labada ridood isaga soo xidhay, daraashadiina soo xidhay, ayaa isaga iyo afar saaxiibadii ay kursi ku daawanayeen oo ka daawanayeen, maxaan ku dhahaa, shaashadda ka daawanayeen, sidii isagoo joogaa, maxaan ku idhahdaa, London ama Buufala jooga ayuu halkaa ka daawanayay. Markii koobka la bixinayena waxaa loogu keenay, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliya loogu keenay 8 saac habeenimo yaa lagu guddoonsiiyey. Haddii marka aad u taqaana sidaas wanaag iyo horumar iyo, maxaan ku idhahdaa, nabadgelyo iyo xasilooni Soomaaliya ka jirta, dee taasi waxa weeyaan waa sax oo waa mid adiga ku gaara. Laakiin waxa weeyaan xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee maanta Muqdisho yaalla, xilliga Xasan Sheekh 99% amnigeeda wuu ka hooseeyaa maanta meesha ay joogto. Maxaan ku idhahdaa, masiibada ka dhacday magaalada Muqdisho taariikhda intii lasoo maray kama aanay dhicin intii Farmaajo uu joogay inta ku dhimatay. 11,000 oo qof in ka badan ayaa ku dhimatay. In ka badan 1000 qof baa hal saac gudahood ku dhimatay meesha la yidhahdo Zobe ama Kilometer 5 ama wasaaraddii qorshaynta qaranka agteeda. Maxaan ku idhahdaa, wixii kale ee dhacay baynu wada ogsoonayn. Haddii marka waxaasoo dhan adiga aad horumar iyo u aragto, maxaan ku idhahdaa, guulo la gaadhay, dee waa sax oo waa maaragtay waa hawl adiga ku gaara. Haddiise ay tahay dhibaato ummadda Soomaaliyeed la soo factirsatay in boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed oo uguba ay ku dhalaan laamiyada Muqdisho bartankooda, haddii ay horumar tahay, haddii ay maaragtay horumar iyo cadaalad tahay, maxaan ku dhahay, meydadka inta garbaha lagu qaato
Jaamac, marka
in, maxaan ku idhahdaa, meel la mariyo markii la waayey loo raadiyey intaasoo iyadoo oo meydkeeda lagu wado, maxaan ku idhahdaa, afar nin ay garbaha ku wadaan oo jid la mariyo loo waayo laleeyahay celiya meydka laleeyahay. Haddii ay horumar iyo, maxaan ku idhahdaa, nidaamka Soomaaliya oo tallaabsaday ay tahay, dee waa sax, waa maaragtay waa soo dhaweynaynaa annaguna waa taageeri doonaa xilligeeda.
Jaamac, marka la yidhaahdo dhanka amniga iyo waxyaabahan aad ka sheekaynaysa ama waddooyinka xidhan ee hooyooyinka maaragtay dariiqada ku umulaya, waxaasi haddana waa jireen, wax la dafiraya ma aha, horeyna way u jireen. Laakiin amniga guud ee magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo, xilligii Xasan uu ka tegayey iyo xilliga maanta la joogo farqi weyn baa u dhexeeya maaragtay marka la yidhaahdo dhankii qaraxyada. Miyaa diidan tahay middaas adigu?
Dee qaraxyadu way dhacayeen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu sheegay markii uu ahaa musharaxa, haddaad la socoto iyo haddaad ogtahay, muxuu ka fuliyey? Wuxuu inoo ballan qaaday oo uu sheegay waxyaalo badan oo aynu ognahay, oo yacni bal iska daa qofka ku dhinta ee in maxaanku yidhahdaa gurigii daaqad ka jabta inay daaqada u kabayo, qofkii soo sheegay inuu $100,000 siinayo, dalkana maxaanku yidhahdaa to laga dirayo oo amnigiisa la ilaa. Bal iska daa inuu waxaas wax ka qabtay, dadkii qaraxyada ku dhammaaday xitaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta soo booqdo isbitaallada ugu tago inuu kor istaago uu dhaho maxaad qabtaan, waa waxay ahayd yacni wax 5% bay ahayd. Kuwa maxaan ku idhahdaa to waxyaabaha la yaab kale ee anigu aan ku arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd dad inta qaraxii ku baaba'ay ee wada kooma ku jira oo diyaarad la saarayo uu yidhi ii celiya aan ugu imaada garoonka, oo uu salaamayo leeyahay ma fiican tihiin, dowladdiinna idin qaadaysa. Waa qof kooma ku jira hadda oo maxaan ku idhahdaa to calooshiina ay bannaanka taallo, madaxiina qayb dhan ay falluuqan tahay, oo Turki loo wada leeyahay dowladdiinna idin qaadaysa oo Turkiga idin wada, dalka Turkigaana usoo gurmaday. Yacni waa waxyaabaha maaragtay markaad sii fiiriso la yaabka kugu noqonaya. Marka waxaan leeyahay anigu ma rabo inaan sii dhex galgalo ama khaladaadkiisa iyo wixiisa, laakiin waxa hadda aan ka hadlaynaa waxay tahay in Soomaaliya ay u baahan tahay doorasho laisloo ogol yahay. Dadkan maxaan ku idhahdaa to shisheeyaha ah ee nafta laga raadinayana la ogaado inayna Soomaaliya wax shuqula iyo shaqo ah ku lahayn, ee Soomaaliya ay tahay Soomaaliya, dadkeeduna ay Soomaali yihiin, kuwa ka arrinsanaya ee ka tashanayana looga baahan yahay inay iyaga noqdaan. Haddii uu marka ku qanci waayo intaa, dee waxa caawa socdo unbaa sii socon, waxa caawa socdo unbaa sii socon, cid difaaci doontaahina ma jirto. Magac xumo iyo sumcad xumona wuu ka dhaxli inta. Marka weli dabaqabashay leedahay, weli dabaqabashay leedahay. Waxay ku habboon tahay marka inta aan la isla gaadhin meel xun aan la isla gaadhin. Waynu ogsoonahay hal musharax oo ka tanaasulaya waxa isagu uu rabo ma jiro ilaa si cadaalad iyo dimuqraadiyad ah oo loo wada arka looga guulaysto. Ninna jujuub ma ogolaanayo. Marka intii ay dhibaata dhici lahayd, ninna lama xoogi karo, ninna lama qasbi karo, ninna lama afduubi karo. Intuu dhexda soo dhigo oo isugu yeedha musharaxiinta iyo maamul goboleedyada oo arrinta dhulka la dhigo, laga wada arrinsado, wax laisla ogol yahay ha la sameeyo, iyagana waa loo tixgelini. Laakiin maya, qol baan isku soo xidhiyo, waxba anaa maxaa anaa isdoorani oo Eritrea iga kaalmaynaysa. Eritrea kolka hore iyadoo haysa soo doorato. Ninka maanta go'aamiyey ee ku maaragtay faraxsan in Jubbaland iyo Puntland Soomaaliya aysan ahayn oo Soomaaliya ayna Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ku jirin baan xukumayaa leh, anigu caqligaasi meeshuu ka shaqaynaya iyo qaabka looga fakerayo anigu ma fahmi karo. Ilaahay baa ilahay, sababtoo ah dad Ilaahay abuuray oo caqli leh oo 10 milyan ah ama ka badan oo 15 milyan gaadhaya, qofka raba inuu madaxweyne u noqdo ee haddana le Kismaayo uma baahni, Garowe uma baahni, Hargeysana uma baahni, maxaan ku idhahdaa Beledweyne waan qasbi, Baydhabana waan khasbi, Xamarna waan maaragtaa cagtaan ku hayni, Eritreyana way iisoo gurmani oo way ikaalmayni. Anigu caqligaasi meeshuu ka shaqaynayo iyo meesha la rabo in maaragtaa to lagu xukumo anugu ma garan karo. Waxaan anugu arkaa in taladii dalka Soomaaliya lala habaabay.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la egtaa baa layidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma ceebaynayno kumana dhaliilayno in uu xidhiir la yeesho Eritrea ama Etoobiya ama dal kale, laakiin waxaan ku ceebaynaynaa oon ku dhaliilaynaa inuu masiirkii ummadda Soomaaliyeed ula galo oo ay iyagu ka arrimiyaan oo iyagu ka go'aan gaadhaan oo iyagu maxaan ku idhaahdaa ay noqdaan kuwa go'aanka ugu dambeeya qaadanaya. Waxaan diidaynaa waa waxaas weeye. Kenyaanaa ka aqbalaynin, Ethoobiyanaa ka aqbalaynin, Eritreanaa ka aqbalaynin, Qatar baanaa ka aqbalaynin, Ciraaq baan dal laga aqbalaya ma jiro. Soomaaliya waa dal xora, danaheedana iyadaa ka tashanaysa.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac Gallad. Ugu dambayn, Jaamacow, ciidanka haddaan dib ugu soo laabanno, ciidankan waa qayb ka mid a tidhi ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Waxaa qabanaya sharciga xoogga Soomaaliyeed ama xeerhoosaadka ciidanka xoogga Soomaaliyeed yaa qabanaya saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee iyaga oo diiwaan gashan oo mushaarkii dowladda qaata oo maaragtay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed intay qoryo qaataan BKM iyo dhashiikayaal gaadhiyo saaran duurka la aadee doorashaanu maaragtay difaacaynaa yidhahda ama doorashaanu ka hortagaynaa.
Sharciga ama maaragtay xeeroosaadka ciidankaas si toosa u qabanaya. Sidaa daraaddeed, haddii berri ciidanka xoogga Soomaaliyeed la amro, la yidhaahdo ha lasoo qaqabto saraakiisha iyo ciidankaas, ma khalad bay ku leedahay dowladdu?
Nidaamka hadda jooga isagaa dee khaldanba, sababtoo ah waa wax oo dhan baa isla khaldan. Nidaamka marka shisheeye isticmaalaya ee ciidanka Eritrea, 600 oo askari oo Eritreana yaan maxaan ku idhahdaa takeenisan oo igu awardiyeen meesha oo iyaga
Ilaa iyo hadda laakiin lama hubo, Jaamac, Lama hubo ciidan Eritrea inay Soomaaliya joogaan.
isla khaldan. Askarigu markay xukuumaddu saxan tahay ee maamulka iyo systemka lagu hogaaminayo uu saxan yahay ee ay Soomaali leedahay, haddii uu khaldamo waa sax, laakiin systemkaa khaldan baan ku idhi, siyaasaddaa khaldan, nidaamkaa khaldan, nidaam khaldan oo isagiiba wareersan oo maxaan ku idhahdaa to aan hagaagsanayn, qof kale oo khaldan waxba kama uu qaban karo. Qof kale oo khaldan waxba kama uu qaban. Aniguse waxaabaan u arkaaba maanta caawa inay xaq ku taagan yihiin askartaasi oo ay waajib tahay dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mandate buu leeyahay. Mandatekiisu hadduu dhammaado, muwaadin Soomaaliyeed aniga iyo isagu isku mid baan noqonaynaa, kursigaana waan u siinaanaynaa. Laakiin cadays baan ku joogi iyo xoog iyo cadow kale oo shisheeye ah yaa igu kaalmayni, maya, taasi ma soconayso. Muwaadinka Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay waxa isaga ummaddiisu ay u dhiibatay inuu u ilaaliyo, u dhowro. Timeka loo dhiibay marka uu dhammaadana uu dib ugu soo celiyo. Ammaana loo dhiibtay, ammaanadii baa laga rabaa Farmaajo, wax kale lagama rabo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, guul iyo
Keliya waa in ammaanadii uu ku soo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Eritrea iyo Etoobiya iyo meelo kalaan maxaan ku idhahdaa wax ka raadini, kanna waan ka carari, anigu caqligaasi ma fahmin. Haddii uu soo celiyana wanaagsan. Wiilashaasi waa kuwii habeenkii la doortay u dabaaldegayay, caawa qoryaha u haysta. Eeg inay meesha waxa khaladka meesha uu ka muuqdo in yar taasaa tusaale kaaga filan. Habeenkii isaga la doortay kuwii u dabaaldegayey ee xabadaha ridayey yaa caawa isaga qoryo u haysta. Haddii uu marka saxan yahay oo tub wanaagsan uu ku socdo, ma aanay sameeyeen sidaa. Marka wiilkii shalay jeclaa ee u dabaaldegaya caawa inuu qori usoo qaato, uu maaragtay isagii dhufays ugu jiro, uu doonayo dalka inuu isaga ka xoreeyo, Farmaajo isagaa keenay, caqligiisuuna ku keenay. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo inoo falanqaynayey ama ka hadlayey ciidankaasi la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina iyagu gadoodka sameeyey ee duurka ama bannaanka magaalada Muqdisho ee isku aruursaday, halkaasina maanta kusoo bandhigay hub iyo tignika fara badan iyo weliba askar fara badan oo ay sheegeen in ay kaga hortagi doonaan haddii la qabto doorasho ay boob ku sheegeen ama doorasho hal dhinaca oo aan loo dhannayn. Arrintaasi ifafaalo xun ayay muujinaysaa, waxaanad moodaa haddii ay dhacdo in ay tahay mid mugdi badan u horseedi doonta ee waddanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dowlad dhis iyo dib u kabasho ku soo jiray. Si walbay ahaataba, waxaan rajaynaynaa in laga heshiin doono arrimaha doorashooyinka ee haatan taagan, islamarkaasina saamaleyda siyaasadda iyo cid kasta oo mas-uula ay maaragtay ku qanci doon waxay ku qanacsan tahay lagu heshiin doono, miiskana la isugu iman doono. Taas ayuuna xalku ku jiraa, in la isu yimaado islamarkaasina laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, wax laysla ogyahayna oo lagu wada qanacsan yahayna ee waddanku uu ka qabsoomo. Markaasna kadib ciddii nasiibkeeda uu saacido ay ku soo baxdo kursiga madaxweynaha, cid waliba ay u hanqaltaagayso. Aad baad umahadsanta, Jaamac Galla. Daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooskaa noola socdayna waa u mahad celinaynaa. Inta aan mar dhow isu soo laaban doonno, warar kale ayaa jiri doona oo aan mar dhow isugu soo laaban doonne. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.